Dahabka waa ka furtay, laakiin markay ay dowladaha Khaliijka u qabsaday, petro dollar wax la dhahayo suubiyey. Dollarka iyo petroolka adduunka dhan isku xiran. Waatan hadda Ruushka cunuqabateynka xoog saaran yahay waxay tahay inuu petroolkiisa dollarku gadan waayo, SWIFT laga xiray. Hadda la rabo in tartiib laga qaado cunuqabateynka, Ukraine dhulkeeda la qaybsado oo meelahan oo mineraalka yaallo ee hadda uu ogolaaday Zelensky inuu Maraykanka siiyo, leanna nus trilyan lacagaa laga rabaa inuu bixiyo, isagana loo deeriyay hadda la yidhi xagga u soco. Marka markii ay Khazana waatan hadda Carabta caawa go'aanay gaarayaan bisha Maars 4-teeda, go'aanka ugu dambeeya oo sugaya Trump, lan 27-da ay ahayd dibay u dhigteen. Waxay yidhaheen ilaa Ramadaanka dhalanayo, Ramadaanka afartiisa yaa Qaahira la isugu imaanaa. Hadda sideedda oo 60 oo Khaliijka iyo Masar iyo Urdun, labada xuduud ee la rabay in loo qaybiyo Falastiiniyiinta, caawa waxay u fadhiyaan. Marka Masaraa mashruuc weyn keentay. Mashruucaas weyn wuxuu yahay in Gaza iyadoo ay ku jiraan dadkeedii goob la dhiso, hal goob, matalan southka Gaza in la dhiso. Markii southka Gaza la dhiso, in loo guuriyo northka laga guuriyo, southka la geeyo, haddana northka la yimaado la dhiso. Laakiin yay faa'iido ku qabaan? Waa shirkadaha samaynaya yay yihiin, lacagtana yaa helaya? Anaa helaya. Waa koraha lagu helo. Idinka soo dhammaysta mashruuciina, ila imaada mashruucaan dhegaysan karo oo ani maslaxa business igu jiro, businesskayga hadduu ka soconayo meesha. Dii au business ka soconayninna idinkay midin dhegaysanayo, anaa waxayga maamulana. Xamaas keliya meesha ma ka dagaalamo. Israa'iil waxay ku leedahay Xamaas hubkaa dhigto meesha, wax 12 jabhadaa ka dagaalamayso, Xamaas keliya maahan. Yani waxaa ku jiro Jihaad Alislaami, waxaa ku jira jabhadii kale, waxaa jabhado badanaa dagaalamayso. Marka waa sheekada waxay noqotay interest. Marka Firdhihii waa iska hadlay, waa laga khaylisiiyey, asagoo lug ku taagnin. Xasan Sheekh muxuu u qaban karaa Firdhiye? Dowladda federaal hoostaga markaa dhehis hadda 2 sano waa ku dhamaatay. Odayaashii isku dhegan hadda, garaadadii isxaysada, garaadada qaarkoodaana ka keenay hadalkan inuu yidhaaho oo Ismaaciil la safan. Ismaaciilaa biiloo yeelan sheerka dhamaysuu ka socda hadda. Ismaaciilna gacanta ku dhigay, Ismaaciilna gacanta xanuujinaysa uu hayaa. Waatan hadda ilaa hadda uu tegi lahayahay muxuu ahaa ninkan Ciro, weli isla Ismaaciil mise soo salaamay. Marka Ismaaciil waa Ethiopian, Ethiopian dhalay, Ethiopian dhalay. Buuggiisayna ku qoran tahay Soomaali magaceedaba Ethiopian ka xiga bilaashaa loogu haystaa nimankan maxay ahaydeen Somaliland. Ismaaciil hotelka ugu weyn ee kow Jabuuti laga dhisay magaciisa ma taqaanin? Yaa ii sheegi kara? Ma taqaanaa magaciisa adi?
Inoo sheeg, inoo sheeg.
Balas Miniligaa la dhahay. Minilig yow ahaa marka?
Waa boqorkii Itoobiyaanka.
Ninkii aragtida keenay waa Soomaaliya dhan anaa iskale. Ereyada hadda ay ku socdaan Balas Minilig, hotelka ugu weyn ilaa hadda ku yaallaa, hotelka ugu weyn oo ahaa ee kow laga dhiso oo five star ay
Midda kale, toddobaatameeyadii waraysi laga qaaday wuxuu yidhi: "Ma aaminsani Great Somalia, Soomaali weyn waa riyuu," yidhi Geelle.
Yaa dhahay? Kaas Haile Selassie uu ahaa.
Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellaaba yidhi buu waraysi.
Ismaaciil Cumar Geele buugga oo qoray Waa Ismaaciil Cumar Geele laba qof u shaqaynaya.
Soomaali weyn waa riyuu yidhi, waa riyo.
Adeerkiis Faransiis uu ahaa oo jaasuus Faransiis uu ahaa, muxuu ahaa Xasan Guuleed. War ninkan aabihiis halyeey weyn uu ahaa. Yani waxaana dhan waa ka sii waa wixii halyeeyada dhaleen dhan maxay u noqdeen rufiyaano. Cumar Geelle Batal nin la yaqaano uu ahaa. Cumar Geelle Batal waa raggii jilbaha soo xirtay ee la dagaalay. Fiiri, maalintaan afduubaynay safiirka Faransiiska waxaan ku soo furanay Cumar Raabi iyo rag waaweyn. Carruurtan markaan afduubaynay waxay noqotay in furihii oo xorriyadda Soomaaliya lagu qaadanayo. Laakiin shardiga muxuu ahaa? Inay Soomaali weyn jirinba ay u tegi karin. Tan labaad, dhibaatada taalla ma aha Hawiye hadday wax gadow galeen, laakiin yaa ka horreeyey? Waayo Isaaqa ka horreeyey oo NFD dhiibay, Ibraahim in Cigaal. Taariikhda haddaan dib ugu noqona, muxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, iyadoo ay ahayd reserve area meeshaas, NFD wuxuu yii saas seexay, asaa seexay. Waayahay, Hawiyaan dhahni. Aadan Cadde madaxweyne Hawiye waa iska ahaa, laakiin maamulka dhan Majeerteena wato. Cuqdada ay Hawiye qabaan, ay Daarood u qabaan, waxay tahayba in Daarood superiority ku jirta, ay iskala sarreeyaan Soomaalida kale.
Waa jirtaa, laakiin Daarood yaa heerkan gaarsiiy? Waa Majeerteen. Intii madax madow iyo Majeerteen aaway ee doorashadii lagu shubtay ee tii Buuraha Kaba, taasoo kaloo Xasan raadin way hadda Buuraha Kaba idoo doorasho ka dhicin aad 700 cod oo ka badan xagga waa tii Cali Jimcaale dhulka loogu jiiday, Sheekh Cali Jimcaale. Buuraha Kaba doorasho ka dhicin oo weliga doorasho loo tegin aad 700 sood laga keenay. Yaana keensaday? Raggaana keensaday, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ina Musa muxuu ahaa iyo raggii. Marka Aadan Cadde madaxweyne waa ahaa, laakiin ragaa ka hoos shaqaynayo ilaa ay gaartay Rashiid iyo Razaaq, inta kale Marotiya. Adduunku markii u horreysay ee dhacday ahayd laba nin oo ilmaadeer ah oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku noqdaan. Waato Ibraahim maxay caal meesha laga qaaday. Marka Maxamed Siyaad Barre cadaawada ay Majeerteen u qaan waxa waaye waxyaalo badan oo ay baryooda u qaadan jireen yaa ka soo xirmay markuu kacaan ka dhashay. Dagaalkii isku bilaabayna ahayd Majeerteen iyo Mareexaan, ilaa maantana ay cuqdadaas ku hayaan. Marka dhibaatooyinka wax Hawiye hadda ninkan u yimid iyo Sheekh Shariif labada dhib ay galeen ay ahayd badii Kenya herigeysana gashay, labana Hawiye ah iyo wiil yaroo Majeerteenaa ka dambeeyey. U fiirsaada, Digil iyo Mirifle mar kasta beri waay, waana lagu tuntaa. Tan inta Xasan aa yimid hadda hirig hirig wuxuu geliyey dhulka dhan oo Ethiopia haysta. Meesha kusoo dhaantay wuxuu yidhi dhulkan cid sheegan karta ma laha, dadkan waa Ethiopian. Dagaalkii hore dabaabooyinkaana meesha yaalla iyo taangiyadan khaladay u dhaceenba. This is the problem of Hawiye. Marka Hawiye cuqdad waxay ka qaadeen odaygii ayaga ahaa waxaa maamulin jiray Majeerteen oo Daarood ahaa iyo boqorkii muxuu ahaa Cali Yuusuf oo karbaashi jiray, magaciisa ii sheeg, boqorkii Majeerteen.
Macnihi Kenediid.
Kenediid abihiisaa ka horreeyay Kenediid oo karbaashi jiray. This is waxay isku kulmay. Marka yaa been laysku sheegay, Soomaali cuqdad dheer oo laysku qabay oo Xasan haddana nabaradiiyo sii jeqjeqay. Jeqjeqa waxaa bilaabay jabhaddii USC oo jabhad ahayd jaahiliin, jabhad aan tarbiyeysnayn, dhalinyaro laga soo dhaadhiciyay idinkaa iskale waxaan dhan, dhalinyaro gubtay adduunka dhan, fiilooyin la furtay adduunka meelay ka dhacday adduunka jabhada waa soo geli jireen, meelay ka dhacday tan Muqdisho ka dhacday malaha. Ilaa maantana dhibaatada weli waxay taagan tahay Muqdisho. Aniga hal shay waa ku raacsannahay Abgaal, khaasatan gobernatore kala saaraya, yani kow ninkii u horreeyey ee gobolka Banaadir ka talinayay nin oo wuxuu ahaa ii sheeg Sheekh Halmaane, qoladan kale ii sheeg.
Tunni.
Majo ma la shay.
Tunni.
Tunni ma ahayn oo magaciisa ii sheeg.
Cumar Sheegow.
Baajuur mu ahay?
Cumar Sheegow Digil Mirifle ahaa.
Cumar Sheegow. Nin kalaa ku xigay asana oo haddana ay ciddaan ay Digil Mirifle ahay oo leerahan siyaasa. Marka dhibaatada taalla waxay tahay annagii Xamartii ahayd multicultural, multicolor, hal color ay noqotaa. Ana hal shay uma diidana Hawiye ama Abgaal khaasatan, ama Hawiye dhan ma dhihi karo. Abgaal Murursadaas soo weheliya, Abgaal naftiisaa kala saaran oo dadka u xaq leh waa Musaan Cabdulle iyo Heer Xamar Gibilcad iyo Digil iyo Mirifle. Markii Xamar laga hadlaya, Muqdisho ama Banaadir in general haddii laga hadlayo, waxaa xaq u leh inay gobernatore ka noqdaan duqa magaalo iyo haddii la kala saaro maxay ahayd guddoomiyaha gobolka, waa inay kala qaataan nin Abgaal ah iyo nin Digil iyo Mirifle ah ama nin oo cadcadkan ahayn Xamar meesha deganaayo. Laakiin si dowladdii kacaanka haddii la suubiyo la isweydaarinayo waa sheeko kale, laakiin taas waxay u baahan tahay lana Soomaaliya oo heshiisa. Weligaa intee ku aragtay dunida oo heshiisa? Dunida heshiis maba noqon kartaba. Dadka waa kala masaalix, dowladaha waa kala masaalix, ma heshiin karaan. Dowlad kasta dowlad kale hadday masaalixdeeda iska hor timaado waa la iska hor imaanaa. Waxaa lagu heshiin karo waxay tahay masaalix. Siyaasadda saaxiib joogta male, ninka laga hayo waa Winston Churchill, cadow joogtana male. America iyo meeshay kala gaareen Ruushka waa aragtay iyo Biden. Maantana meesha hal maray 380 degree isoo wareejisay. Putina xaqle uu yidhi, Yurub dhan ay shock ku noqotay Trump. Yani masaalax markay timaado saacadda hal mar ay isla wareejinaysaa. Yani Biden wuxuu taagnaa xataa loo diray dad in la soo dilo Putin. Yani bil gudaheeda adduunyada dhan waxay isku wareejisay in Putin maanta uu Yurub usha kor ugu hayo, waa idinku karbaashaa dhawo. Yani laba kelmo iyo saddex kelmo uu yidhi ninkan isticmaalayo tiyoriga waalida. Laba shay markaa isticmaalsi, yani wuxuu dhihi jiray ninkii muxuu ahaa Faransiiska ah, been badan sheeg, been badan sheeg, been badan sheeg, ilaa ay dadka waxaa sheegaysa run u qaataan. Waa tan Xasan ku dhaqmo waay. Been, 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 been. Ummaddu waxa waaye qaaraa iska rumeeyey ba oo runtiisa inay umalayna. Ilaahan kugu dhaashay, horumar markii laga hadlayo, horumarka oo gaaray ani ii sheeg. Horumarka Muqdisho ay ka xun yihiin dadku markay dhahayaan, horumarka Muqdisho ay gaartay maxay tahay oo cidan asaga iyo reerkiisa ahayn gaarin? Wax walba ayagaa dhistay. Tii u dambaysa hadda Cumar Filish waxaa iskale gabadha uu qabaxsan intuu uu dhalay beerta Cumar Filish magaciisa ku furan yahay, beerta raaxado intaas ma la geliyo, isbitaalka gabartiisa iskale. Muqdishoda cusubaan dhisaa uu leeyahay, ama madaxtooyada cusubaan dhisaa, ama mega projectaan dhisaa uu leeyahay, asagaa iskale. Aw marka horumarka aan ka gaarin askar horumar ma ka gaarin. Askarta waa lahaysay cabo iyo maalinaa laamaysaa. Wasiirkaaga cadaaladda war fiiri, shalay Rooblaa lasoo qaban waayo oo dhahay dadka dili waa ogahay Ikraam iyo Aamina waa lasoo qaban waayo. Ani waa la yaabanaya adduunka waxay u fiirsanooyaan Interpolkii waxaan waxay u fiirsanooyaan. Afkiisa ma ka dhahay Rooble SMS aa laysoo diray dadka dili si fiicanan u aqaana.
Nacam.
Maantana wuxuu ku leeyahay baasboor waxaan rabaa oo diblomaas, baasboor diblomaas askartaa iska wadata, ilmaha yaraa ku baxa kii oo dowladda ka socdaba oo meel aaday baasboor diblomaasiga goosanaya. Hal cunugaa baasboor diblomaasi la siiyey dowlad Maxamed Siyaad Barre, hal cunug Farmaajo ahay, hal cunug ya Farmaajo ahay. Taasaana khalad ahayd in diblomaasi loo jiro. Way maqlayaa Maxamed Abdullahi Farmaajo waa nool yahay. Nuur Xasan Looyaan iyo Jaafo waa joogeen oo ahay labada ayaga haysteen ku-xigeenka oo meesha baasaboorada. Nuur Xasan Looyaan Nuurada haystay, Jaafona wuxuu ahay agaasimihiisa ama ku-xigeenkiisa. Jaafogan Murusade. Halkaas baasaboora lasoo qaaday oo loo gooyey Farmaajo oo safaaraddaas lagu geeyey isagoo dil laaga cabsanayo. Arrintii oo gabadha Cariis Ciise iyo oo ay ku caddaatay wiilka Murusade, Jenaraal Maxamed Sheekh Cusmaan igaarkiis Michael, wiil aad u qabdaran.
Farmaajo ma kufsan miyaa markaasi gabadha Carays?
Walaa Farmaajo walaa Cabdisamad Muraay Garaad dhashay walaa ku kale oo Cabdi, Allahu naxariista, Cabdi Mustafa Isaaq, waxaas dhan shaqa mukule. Laakiin saaxiibay ahayn, hal meel ay wada fadhiisan jireen, kan i ku kala baxeen ayagaa la ballansanaya gabdhaha.
Adigu markaas sirdoonkaad ahayd, Dafle iyo waa isla shaqayn jirteen taliyaha sirdoonka.
Ilmahan yar waa ka Ilmahan yar
Macnihii arrintaasi baaritaankeedu wax ma ka gashay?
Haa, ilmahan yar waa ka saaray. Laa Cabdisamad aan ku dhawaaya, laakiin Cabdisamad garka ahay oo badhagoodka ahay, wiil uu adeer uma u ahay walaal ma aqaan iyo ku maraayo garaad dhashay oo Cabdisamad la dhihi jiray. Wixii dhan waa joogeen. Adi group dhalinyaro isla ahaayeen oo ay madax dhaleen, meelay fadhiisan jireen, guryo isugu tagi jireen. Adi waa taqaanaa baartiye baartiye iyo iskool markii laga yimaado dhalinyarada waa iska farxi jirtay, xaflado iyo meelahaasa wax lagu dhamayn jiray. Laakiin arrintii waaba la dhameeyey. Markii dambe Abgaal waatay qaateen magti gabadhooda oo laga qaaday ninka muxuu ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan. Magay qaateen Abgaal mise beenaan ka sheegayna? Laakiin waxa waaye wrong persons markaa la socotid adi dambiga waa la qabtaa.
Nacam.
Marka inay dhibaato timaada laga cabsaday, adiga waxa waaye wrong place markaa taagan tahay, maxaa inta ku joojiya adiga waxaa kuga leenaa kusoo galaya saacadda, maxaa inta ku joojiyey, maxaa meesha ku keen, meel wax laga baarayo markaa timaaya ama nin la daba socdo markaa la hadashin oo isla qofsiina, adigu wax ma ogid ninkaan in dambi soo galay wax wato.
Ay booliiska inay wada qabsadaan, adiga waa kula jirtaa. Hadduu ninkaas ku dhihi ninkan waxba ma koga anaa u imin, laakiin waa la gelaysaa ninkaas saacaddaas, lan waa la fadhiisi, waa la qoslaysa, waa la baashaalaysa. Marka sidii ay yarkaan wiilkaan yar loo fogeeyey. Laakiin hadda baasaboorka diblomaasiga wuxuu noqday meel kastoo iska tuuran yahay, lacagaa ka xigta. Adi hadda beri tagto waa gadan karta.
Kuwa social media ku jiraaba loo jaray, qabiil ahaan loogu jaray.
Marka Haddii social media waa fiican yahay, adi garaadadiiba haddii laiska tolanayo loo saarayo, adi meeqa generaala qabtaa? Ilaahan kugu dhaashay, meeqa generaala qabtaa? Dowladdii kacaanka intaas generaal ma qabo.
Aniga Aniga burburkan ma arkayse macnihii hal xidigaan gaaray, taana macnihii waxaa laygu siiyey aleviato, kadibna ma arkayse tuutaha waaba iska dhigay, kadibna ma arkayse dadkii iga dambeeyaa jeneraalla hadda anigaas kula hadlaya.
Shiineeska ma qabo intaas generaal. Adiga inta generaal aa qabtid Shiinaha ma qabo. Waa generaal, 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 generaal. 30 sano ma gaarin generaal oo noqday. Goormuu noqday? Goormuu soo bartay? Goormuu darajadaas gaaray? Goormuu iskoolkaas soo dhameeyey? Goormuu aleviata soo dhameeyey? Goormuu xidig koowaad qaatay, xidig labaad, capitano, cornele, lieutenant, wixii dhan goormuu soo qaatay? Generaalay ka bilaabanaysaa. Yani waa tii khaladkii uu sameeyey Cumar Cabdiqaalib, Allah u naxariisto, marka uu ra'iisul wasaare u magacaabay Cali Mahdi oo 86 wasiir iyo wasiir ku-xigeen sameeyey. Shiineeska ma qabto 86 wasiir. 86 ya oo isla markiina yidhi asaana isku diray Cali Mahdi iyo Caydiid, isla markiina ka dhawaajiye yidhi jabahadahoo dhan Cali Mahdi ha isku soo dhiibaan. Saddex hadda mujada waxaa lasoo qoray haddana breaking news CSN, saddex Swedish la qabta haddana oo Sweden lagu qabta hadda.
Saddex Swedish oo macnihii Daacish ah, argixisa ah.
Oo
looga shakisay.
Daacish ah, haddaa la Haddaa la qabtay. Haddaa la qabtay ba guryaha loogu dhacay markay kuwan Jarmal ay contact la lahaayeen. Jabhadda Nusra waa shaqaynaysaa, magacyo badan ay soo gudbisay iyo sawiro badan.
Marka Marka Nusra ma arkayse macnihii nimankii shalay ee islaamkan u dagaalamaynaa dhahaya hadda saaxiibadooday jaajuusayaan, soo ma?
Waxaas iskeelow waa ku khasban yahay, waa la saartay meesha ninkan. Shalay waxaa yimid Yahuudi Suuriya oo dhan, shalay Suuriya ay joogeen, guryahooda tageen iyo khabriyaalkooda tageen, waa loo furay.
Waay Cornelis.
Waxaas iskeelow.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka.
Waa Mukhtaar Robow.
Ah, ku soco.
Haye.
Ku soco.
Waa Mukhtaar Robow Xasan ka dhigi amiir almu'miniin iyo Sheekh Cali Wajiis iyo waxaanoo isku tagay. Waay Sheekh Cali Wajiis ma ka hadli diinta maxay ka qabtaa naag jadow inuu ku dhegdhego nin oo madaxweyne dowlad 100% Muslim islaamnimadiisa khatar ku aawe Asuule, aawe Cali Wajiis, aawe Sheekh Salaad maal dhahay, aawe Robow.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Aawe Asuule, aawe.
Macnihii ee Robow wasiirka diinta, Cali Wajiis sheikh waaye, Sheekh Bashiir Axmed Salaad sheikh waaye, Sheekh Usuuli, tiimkaasoo dhan maxay uga hadli waayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse gabar ajnabi ka ah oo weliba la qabo oo marwe ah oo ma arkayse macnihii naasaheeda iyo ma arkayse macnihii xulusteeda salaaxaya?
Adi sawirka haddaa akhrisid, sawirka haddaa akhrisid, Xasan waxaan u malaynayaa biyaha waa ka daadso uu qabsaday markaas. Wallahi sawirka akhri anu sirdoonana sawir ir maya, aniga 100% aan ku dhahaa Xasan siduu ugu dhegay.
Laakiin madaxweyneyaasha cilmaaniga xataa sidaan ma sameeyaan iyo kuwa gaalada ah.
Dhabarka gacanta markuu Wax yar.
Naag.